Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walba aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa, waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaalana owlaadda uu barakeeya, inta owlaaddoonka ana Ilaahay owlaad baariha ha siiyo, inta gurdoonka ana gur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyne ha siiyo. Qof walbo muuqaalka leegta ku qabta, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa dembigood iyo dembiga waalidkoodba Eebba inuu dhaafo, Ilaahayna jannatulfirdows aclaa aakhira inuu ku casuumo. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro, maxaa yeelay xaasidka faa'iide ma laha, waana midka qaribay adduunka. Ilaahay idinkiis waxaan kuu rajaynaynaa khasaare iyo weliba hoog deg deg ah, iyo weliba in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed uu kaa dhex qabto. Xaasidka waa midka qaribay Soomaaliya, wuxuuna kasoo hadli doonaa qaybta hoose ee fariimaha. Iska daa xaasidnimada, leegta lacag mehe, muuqaalka leegta ku qabo. Waxaan eegi doonaa xildhibaanaad Ilhaan Cumar oo ka tirsan baarlamaanka Maraykanka oo qeeladhaan afka furatay, kuna baaqday in laga joojiyo fariimo loo soo dirayo oo ay u soo dirayaan dadka Soomaalida. Haddaba waxaan eegi doonaa fariintaasi iyo waxay tahay iyo sababta keentay in Ilhaan Cumar fariimo loo diro oo ay u diraan dadka Soomaalida, kuwaasi iyo weliba ujeedka ay leeyihiin oo ay ka leeyihiin Ilhaan Cumar ayaan eegi doonaa. Xildhibaanad Ilhaan Cumar waa gabar asalkeeda Soomaali ah kana tirsan baarlamaanka Maraykanka, waxaana laga soo doortaa Minnesota, Minneapolis. Waxaana Ilhaan Cumar ay naqatay gabadhii ugu horreysay oo Soomaali ah oo ka mid naqata baarlamaanka Maraykanka, waxaana si weyn u taageeray dadka Soomaaliyeed iyo weliba dadka Muslimiinta ee ku dhaqan Maraykanka, gaar ahaan gobolka laga soo doortay, ayadoona xilligaasi kambeyn culus uu u sameynayay seygeydii ay iska furtay Axmed Xirsi oo ay u dhashay dhowrka caruur, iyadoo islamarkaasina xilligaasi Ilhaan Cumar ay ahayd gabar si weyn dadka ugu sheegaysa inay ugu shaqayn doonto si daacadnimo ah iyo weliba si sida oo kale inay u adeegi doonto dadka Muslimiinta ah. Waana midda keentay Ilhaan Cumar inay doortaan dad badan oo Muslimiin ah oo ku dhaqan gobolkii laga soo doortay. Laakiin xaaladda waxay isbedeshay kadib markii la arkay Ilhaan Cumar oo meelaha fagaaraha ah ka taageeraysa in ragga ragga ay guursadaan, dumarkana dumarka ay guursadaan. Waxaana dhowr mar la arkay Ilhaan Cumar oo ka qaybgalaysa dibadbaxyo lagu taageerayo dadka isku jinsiga ah inay isku galmoodaan, ayadoona xilligaasi sidatay calamada ay isticmaalaan dadka isku jinsiga ah ee isguursada. Waxaana dhowr mar ay kusoo qortay baraha bulshada ee ay isticmaashay Ilhaan Cumar in dowladaha ay fasaxaan dadka isku jinsiga ah inay isguursadaan, islamarkaana la taageero dadka isku jinsiga ah in ay isguursadaan, taas oo dad badan oo Muslimiin ah Ilhaan Cumar ay kaga caroodeen, kuwaasoo markii hore codadkooda siiyey. Waxaana xilligii Ilhaan Cumar kambeenka ku jirtay door muhiima ciyaarayay saygeedii Axmed Xirsi ee Soomaaliga ahaa ee dhowrka caruur u dhashay. Sidoo kale waxaa door ka qaatay ama ka qayb qaatay wadaadada Soomaalida ee ku dhaqan dalka Maraykanka, kuwaasoo kambeenka qayb ka ahaa. Haddase wadaadadii afka ayaa juuqda gabay kadib markay arkeen Ilhaan Cumar oo meelo fagaaraha ka taageeraysa in ragga ragga ay guursadaan, dumarkana dumarka ay guursadaan, taasoo shareecada Islaamka marka la eego ku ah mid xaaraan ah. Waxaana sidoo kale Ilhaan Cumar markii dambe arrintii ugu weyn ee dadka Muslimiinta ah iyo weliba kuwa Soomaalida ah ay kaga hor imaadeen ay ahayd markii ninkii qabay Axmed Xirsi oo qaba ee la saaxiibtay nin dhanka arrimaha sharciga kala taliya oo Kirishtan ah laguna magacaabo Tiim, kaas oo ay la saaxiibtay Ilhaan Cumar. Waana midda keentay in Soomaalida kalsoonidii ay u qabeen Ilhaan Cumar ay kala naqdaan. 95% dadka Muslimiinta ah guud ahaan waxay ka hor yimaadeen Ilhaan Cumar, gaar ahaan kuwii Ilhaan xilligii hore codadka siiyey taageersanaa. Waana midda keentay in Ilhaan Cumar hadda ay dareento jahwareer siyaasadeed oo kaga imaanaya dadka Muslimiinta iyo weliba naceeb xun oo Ilhaan loo qaaday, kadib markay kusoo baxday fadeexad ku aadan in Axmed Xirsi oo saddex caruur ay u dhashay ay ka raacday nin lagu magacaabo Tiim aysoo weli qaba, islamarkaana aan furinna ay la saaxiibtay. Waxaana Daily Mail ay soo bandhigtay muuqaalo iyo qoraalo sheegaya in Ilhaan Cumar Axmed Xirsi oo qaba ay saaxiib la ahayd, islamarkaana ay gogol wada seexan jireen, taasoo keentay in dad badan ay ka naxaan Ilhaan Cumar. Laakiin Ilhaan markii Daily Mail iyo warbaahinta caalamiga ee Maraykanka ay ka daba qaateen, waxay caddaysatay oo ay kusoo qortay Instagramkeeda inay guursatay in lagu magacaabo Tiim. Waxaana taas ay keentay in caradii Soomaalida sare ay u qaadaan, baraha bulshadana lagu weeraro Ilhaan Cumar iyo siyaasadeeda iyo guurka ninkan Kiristanka ah ee Tiim ay guursatay. Laakiin dabadeed BBC da qaybta afka Soomaaliga, dhalinyarada qaybta online ka qorta, ayaa la sheegay in Ilhaan Cumar ay la hadashay, islamarkaana ay u sheegtay in ay sameeyaan barnaamij ku aadan in afhayeenkeeda Ilhaan uu la soo hadlay, kaasoo sheegaya in Tiim uu muslimay. Waxaana la sheegay in dhallinyaradaasi qaarkood la siiyey lacago, islamarkaana ay ka baahiyeen warbaahinta. Waana midda keentay in dadka Soomaalida qaarkood.
Ay diidaan warka BBC da ay baahisay, islamarkaana ay kuwaasoo sheegaya in barbagaan Ilhaan ay adeegsanaysa BBC da ay tahay, maadaama dadka Muslimiinta iyo weliba dadka Soomaalida ay ka xanaaqeen guurka ninkan Tim ay guursatay la taliyaheeda xagga sharciga, Kristankana aaminsan. Laakiin Tim ayaa afhayeen u hadlay markii dambe wuxuu sheegay inaysan jirin meel Tim uu kusoo islaamay, arrintaasina ay tahay mid been abuur ah. Waxaana Ilhaan Cumar kadib Soomaalida ay bilaabeen inay u diraan sawirro muujinaya in Ilhaan Cumar oo madaxa bidaar ka leh, islamarkaana tinta qayb dhan ay maqan tahay. Waxaana sawirkaasi uu muujinayaa in Ilhaan Cumar ay sawirkaasi ama inaysan muslimnimo aysan u qaadanin xijaabka, halka kolka hore ay sheegaysay in gabadhii ugu horreysay oo muslimad ay tahay oo aqalka baarlamaanka Maraykanka ku gasha xijaabka. Waxaana dadka Soomaalida sawiradaasi ay ugu dan lahaayeen in Ilhaan sababta ay u qaadatay khamaarka ay tahay oo keli ah in ay madax ahaan ay u foolxun tahay ama tin ahaan ay u foolxun tahay oo ay tahay qof bidaar leh, taasna ay ku qasabtay inay xijaabka qaadatay, aysan ka ahaynna muslimnimo. Waxaana taasi ay keentay in sawirkaasi lagu diro barta Twitterka, pageka Facebooka ay ku leedahay ee officialka ah iyo sidoo kale barteeda Instagramka. Waxaana dadka sawiradaasi dirayay ay iskugu jireen dad Soomaaliya iyo weliba kuwa muslimiin ah oo u badan kuwii markii hore Ilhaan Cumar u codeeyey. Waxaana Ilhaan Cumar 95% hoos u dhacay taageeradeeda, marka laga reebo 5 ku taageeraya qabiilnimo oo aan fiirinaynin diinta Islaamka iyo weliba ka jecel qabiilnimada diinta Nebi Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam, Ilaahayba ka jecel qabiilka ay ka soo jeedaan. Waxaana dadka Soomaaliyeed ay bilaabeen in sawirada ay u joogteeyaan Ilhaan, islamarkaana ay ugu diraan baraha bulshada ee ka isticmaasho. Ilhaan Cumar oo aad u caraysan ayaa soo qortay qoraalkan, waxayna Twitterka qoraal ay soo dhigtay ay ku baaqday ama ay tiri haliga joojiyo wax lii soo dirayo, ayadoo xilligaasi soo dhigtay sawirka bidaarta ay leedahay iyo midka xijaabka ay sidato. Waxaana sawirkaasi uu muujinayaa dadka inay tusayaan Ilhaan Cumar in waxa xijaabka ay u xiratay aysan ahayn muslimnimo iyo islaamnime, laakiin ay tahay in madaxa haddii xijaabka ay qaado ay tahay qof aad u foolxun, ayna ku qurxoon tahay xijaabka, xijaabkana aysan ka ahayn jaceyl Islaamka ay u qabto. Waxaana Ilhaan ay ku baaqday hadda in laga joojiyo sawiradan loo soo dirayo, ayadoo islamarkaasi tiri stop, joojiya waxaad iisoo diraysaanee xun. Waxaana qoraalkaasi raacsanaa sawirada idiin muuqda oo ku aadan ayadoo madaxa bidaar ka leh iyo weliba ayadoo xijaaban. Waxaase dadka Soomaaliyeed hadda ay u muuqdaan kuwa ka soo horjeestay Ilhaan iyo siyaasaddeeda. Waxaase hadda soo dhow xilligii doorashada Maraykanka. Dad badan ayaa saadaalinaya in Ilhaan Cumar mar dambe aysan kusoo noqonaynin kursiga xildhibaannimo, maadaama dadkii Soomaalida ahaa iyo weliba kuwii Islaamka u badnaayee 40% ka ahaa dadkii u codeeyey ay hadda ka soo horjeesteen siyaasaddeeda iyo weliba dhibaatada iyo dhagriga ay u geysatay, waa dhibaatada iyo dulmiga ay ku samaystay ninkii qabay ee Axmed Xirsi, carruurta ee u dhashay oo ay khiyaantay. Waxaana sidoo kale Ilhaan Cumar codadka ay ku weynaysaa inay taageertay dadka isku jinsiga inay isguursadaan, taasoo dadka Islaamka si weyn ay u neceb yihiin. Ilhaan Cumar ayaa hadda waxay wadaa campaign ku aadan sidii mar labaad ee usoo naqan lahayd, laakiin Ilaahay idinkiis waxaa dad badan oo aniga aan ka mid ahay aan rajaynaynaa in Ilhaan Cumar mar dambe aysan kusoo naqanin kursiga xildhibaannimo. Waase insha Allahu maalin maalmaha ka mid ah waa la arkayaa Ilhaan oo kursiga wayse, meel xunna joogta, kana shalaynaysa khiyaanadii iyo dhagrigii ee ku samaysay ninkii carruurta ee u dhashay Axmed Xirsi. Dhammaantiinba Ilaahay idin xifdiye, Ilaahay umuuraha leedin ha sahlo. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuura almuslimiina kullaha sahla. Ilaahay dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga, kaalmadaada iyo naxariistaada. Ilaahu dhammaanteenba faraj khayr qaba Ilaahu inoo fur. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed quluubtooda isku soo dug. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed culayska iyo dhibaatada iyo kurbada haysata Ilaahu kurbada ka dulqaad, oo Ilaahu culayska ka dulqaad. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed quluubtooda miday. Ilaahu dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga, kaalmadaada iyo nasrigaaga, ya Allah. Ilaahu dhammaanteenba faraj khayr qaba Ilaahu inoo fur. Ilaahu waxaan kaa magangelinaa cuduraadka adduunka wareeriya oo corona virus qaybta uu ka yahay. Ilaahu adaan kaa magangelinaa, Ilaahu adaan magantaada ku jirnaa, Ilaahuna ammaanso. Ilaahayo waxaan kaa baryaynaa oon ku su'aalinaynaa intaa xanuunsan Ilaahu xanuunka ka dulqaad oo caafimaad ugu bedel. Ilaahayo inta muraadka leh Ilaahu umuurahooda u sahal. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuur almuslimiina kullaha sahla. Allahuma laa maanica lima acdayt, walaa mucdiya lima manacت, walaa qaadi ilaa qadayt, walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Ilaahu magacyada wanaagsan waxaan kugu weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo naxariistaada. Allahu laa ilaha illa huwa alraxmaanu alraxiimu almaliku alquduusu assalaamu almu'minu almuhayminu alcaziizu aljabaaru almutakabiru alqaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa'u alxusnaa. Ilaahu waxaan kugu weydiisanaynaa gargaarkaaga, kaalmadaada iyo naxariistaada. Ilaahay dhammaanteenba faraj khayr qaba Ilaahu inoo fur, adaa farajka fure, adaa alraxmaanu alraxiima. Ilaahu naxariistaada guud iyo midda gaar aan ahayd labadaba Ilaahu nasii. Wasala allaahumma calaa nabiyina Muxammadin wasallim tasliima.
Subxaana rabbika rabi alcisati camaa yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahu dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga, kaalmadaada iyo naxariistaada, ya Allah. Ilaahu dhammaanteenba faraj khayr qaba Ilaahu inoo fur oo Ilaahu dhammaanteenba inoo kaalmeey. Ilaahayo waxaan kaa baryaynaa, waan ku su'aalinaynaa dhammaanteenba, Ilaahu inta kurbeysan Ilaahu kurbada ka dulqaad oo faraj khayr qaba Ilaahu u fur. Ilaahayo inta dhibaatada iyo culayska haysta Ilaahu dhibaatada iyo culayska ka dulqaad. Dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa barakadaada iyo kaalmadaada iyo gargaarkaaga. Ilaahu dhammaanteen ba inoo gargaar.